Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal ee Aganboosti. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Khubaro ka tirsan jaamacadda Addis Ababa oo sheegay inay cabsi aad u weyn ay ka qabaan inuu foolkaana ka qarxo Hawaash Fantale, maadaama ay astaanta soo muuqatay ay sii xogaysanayso.
Xidig hore oo usoo ciyaaray xulka qaranka Jarmalka, islamarkaasna xidig caana ka ahaa kooxaha Arsenal iyo Real Madrid, ayaa ku biiray hogaaminta ugu sarreysa xisbiga talada haya ee dalka Turkiga. Waa kuma? Warbixin ayaa idinku haynaa.
Xisbiyada mucaaradka ee Oromada kuwooda ugu waaweyn ee dalkan Itoobiya oo ku baaqay in maamulka meel gaara loo dhiso deegaanka Oromada, maadaama ay dowladda ku fashilantay xasilinta deegaankaasi, magaalooyinka ay ka midka yihiin Diridhaba, Mooyaale iyo Addis Ababana si toos loo hoosgeeyo deegaanka Oromada.
Ra-iisul wasaare hore oo Israa'iili ah ayaa soo bandhigay khariirad markaasi uu sheegay inay qayb ka ahayd hindisa nabadeed oo markaasi lagu heli karayay nabad waarta, islamarkaasna ogolaanayay in markaasi Falastiiniyiinta ay dowladda helaan. Haddaba khariiradaas iyo qorshihii ama hindisahaasi nabadeed muxuu ahaa? Warbixin ayaan idinka haynaa.
Khubaro ku xeel dheer arrimaha foolkaanaha iyo dhulgariirada ayaa sheegay astaamaha sii xoogaysanaya oo ka soo muuqday Hawaash Fantale inay yihiin kuwa muujinaya inuu xilli kasta foolkaana uu qarxi karo. Profesor Tena Alem Ayanow oo markaa ku takhasusay cilmiga dhulka amaba geology kana tirsan jaamacadda Addis Ababa wuxuu sheegay bilooyinkii u dambeeyey dhulka buuraleyda ee Hawaash Fantale in ay kasoo ifbaxayaan astaano muujinaya qaraxa foolkaano inuu soo socdo, astaamahana ay yihiin kuwa sii xoogaysanaya. Astaamahaasi waxaa ka mid ah, ayuu yidhi profesorku, dhulgariiro isdaba jooga oo bilihii u dambeeyey ka dhacay goobtaasi ay kasoo muuqdeen astaanta foolkaanaha hordhaca u ah oo uurada dhagaxa iyo biyaha kulul oo wada socda dhulka kasoo boodaya. Sidoo kale gaaska markaasi loo yaqaano metan oo markaa dhul badan oo ku teedsan dooxada Rift Valley ka soo baxay uu ka mid yahay astaamaha qaraxa foolkaanaha lagu garto. Goob kasta oo dunida ka mid ah oo lagu arko gaaska metan waxay dowladuhu markaasi gudbiyaan, ayuu yidhi, digniino ku aadan khataraha foolkaanaha soo foolle. Profesor Ten Alam wuxuu intaa ku daray gaaska metan goobaha lagu arko heerkulkooda inuu markaasi aad sare uga kaco, taasina ay dad iyo dunyaba dhibaato ay kala kulmaan. Aniga oo kaashanaya aqoonta aan u leeyahay dhulgariirada iyo foolkaanaha iyo weli muddada dheer oo aan daraasadda ku samaynayay iyo astaamaha kala duwan oo soo muuqday, waxaa ii soo baxay, isaguu yidhi, in ay markaa khatar foolkaano oo aad u weyn ay jirto, balse aan la saadaalin karin xilliga ay dhacayso iyo goobta ay ka dhacayso intaba, ayuu yidhi. Wuxuuna brofesorku dowladda ugu baaqay inay diyaargarow xooggan ay samayso, iyadoo markaasi dhibaatooyinka dhici kara si ay uga sii gaashaamato, dadka goobahaasi deganna laga daadgureeyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa markii ugu horreysay shaaciyey khariiradda xal laba dowladooda oo u soo bandhigay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas sanadkii 2008-dii. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sida uu ugu booriyey Cabbaas inuu markiiba saxiixo heshiiskaasi oo uu qalinka ku duugo. Kadib kulan dhex maray Olmert iyo Cabbaas, Cabbaas ayaa ku laabtay xaruntiisii Ramallah ee Daanta Galbeed, halkaas si uu deg dega markaasi uu ugu sawiray nuqulka khariiradda warqad yar oo loogu talagalay in uu madaxda Falastiiniyiinta tuso markuu ku laabto Ramallah. Sawirkaasi khariiradda oo lagu sheegay in Cabbaas uu fasaleeti ama marada sinka la isaga tiro uu ku sawiray ayaa waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay sanadkii 2013-kii, laakiin khariiradda dhabta ah ee Cabbaas markaasi Olmert uu tusay ilaa iyo hadda waxay ahayd mid qarsoon. Olmert waxa uu khariiradda tusay filin sameeye lagu magacaabo Norman Percy oo markaasi samaynaya documentary taxano ah oo loogu magacdaray Israel iyo Falastiin: Maxaa keenay ama horseeday 7-dii Oktoobar, kaasoo lagu wado in lagu baahiyo aaladda iPlayer loo yaqaano maanta, sida BBC du ay sheegtay. Hindisahaasi oo Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, oo aaminsan yahay inuu ahaa kii ugu dhowaa ee nabad horseedi lahaa ayna ku qanci lahaayeen Falastiiniyiinta, ayaa lagu guuldaraystay in la saxiixo xaalado markaa taagnaa. Haddaba muxuu dhigayey hindisahaasi nabadeed ee uu sheegayo ra-iisul wasaaraha hore? Haddaba aan dib u milicsanno xaaladda xilligaasi jirtay. Sanadkii 2008-dii, bilihii ugu dambeeyey ee xafiiska uu joogay Ehud Olmert, ra-iisul wasaarahana ka ahaa Israa'iil, wuxuu wada hadalla qarsoodi ah oo aad u qoto dheer la yeeshay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Wadahadalladaas ayaana loo arkayey inay ahaayeen fursadihii ugu dhowaa ee Israa'iil iyo Falastiin ay ku gaari lahaayeen heshiis nabadeed oo dhammaystiran.
Wadahadalladan waxa ay ka socdeen ama ay socdeen xilli Olmert uu markaasi qorsheynayay inuu xilka ka dego kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq, halka Cabaasna uu ku sugnaa xaalad siyaasadeed oo aad ugu muuqatay mid daciifa, maadaama Xamaas ay ku guulaysatay gacan ku haynta marinka Gaza sanadkii 2007-dii. Haddaba aan eegno sheeko kaloo caan ahayd oo ah facility ama napkin waxa loo yaqaano, oo ah soft, in markaasi uu khariirada markii la tusay kadib uu ku sawiray si uu Falastiiniyiinta u tusay. Waxaa jira sheeko caan ah oo sheegaysa in kadib markii uu kulan la yeeshay Cabaas Olmert, in khariirada Olmert uu ku sawirtay uu tusay napkin ama softi si uu ula wadaago mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, laakiin dhab ahaantii waxa uu ku sawiray ayaa la leeyahay warqad caadi ah, taasoo markii dambe lagu daabacay warbaahinta sanadkii 2013-kii. Sawirkanna waxa uu muujinayay dhulka iyo xuduudaha markaasi la soo jeediyey Olmert uu soo jeediyey, laakiin ma lahayn faahfaahin saxa. Haddaba qodobadii ugu muhiimsanaa ee qorshihii Olmert ee 2008-dii aanu eegno. Soo jeedintii dhuleyd aan ku horrayno. Israa'iil waxa ay ka bixi lahayd ayaa leeyahay, haddii qorshahaas uu hirgeli lahaa, 93 ilaa 94% daanta galbeed, iyadoo Falastiinna loo magdhabayo 7 ilaa iyo 6% oo dhul ah oo ay markaasi ku jiraan goobaha ay degaameynta waaweyn ee ku habsashada ah Israa'iil ka samaysay, oo ay ka mid yihiin goobaha caanka Ariel iyo Macale Adumi. Waxaa sidoo kale loogu talagalay in marinka Gaza iyo daanta galbeed loo sameeyo tunnel ama buundo si dhulka Falastiiniinta uu u noqdo mid isku xiran. Haddaba Qudus xaaladeeda muxuu ka lahaa qorshahaas? Olmert waxa uu soo jeediyey in Qudusta qadiimiga ama Old City loo sameeyo nidaam gaar ah oo si wada jira u maamulaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyadoo markaasi la samaynayo guddi ay xubno ka yihiin Urdun, Sacuudiga, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Xaafadaha Falastiiniyiinta waxay noqon lahaayeen ayaa lagu leeyahay hindisahaasi caasimadda dowlad Falastiini ah, waxaana loogu yeeri lahaa Alqudus, halka Israa'iilna ay sii haysan lahayd xaafadaha ay Yuhuudda ku badan yihiin. Haddaba arrinta qaxootiga waxa uu ka lahaa heshiiskaasi nabadeed? Waxa uu ogolaanayay in 5000 oo qaxooti oo Falastiiniyiin ay dib ugu soo laabtaan Israa'iil, waa dhulkii Falastiiniyiinta ay lahaayeen iminka Israa'iil ah, muddo 5 sana ah, iyadoo kuwo kalena markaasi la siinayo magdhow. Tani waxay ahayd tanaasul weyn marka loo eego Israa'iil sida ay horey ugu diidaneed xaqa soo laabashada qaxootiyiinta Falastiiniyiinta ah ee dagaaladii taariikhiga ahaa ku qaxay ama ku barakacay. Amniga dhankiisa, dowlad Falastiini ah oon lahayn ciidan xooggan ayuu soo jeedinayay hindisahaasi nabadeed in la sameeyo, iyadoo xoogag caalami ah ama gaashaanbuurta NATO la dhigi lahaa dooxada Urdun si looga hortago in hub uu soo gaaro Falastiiniyiinta. Maxay khariiradan haddaba maanta muhiim u tahay, ama ujeeddada Olmert uu ka leeyahay inuu iminka soo bandhigo maxay tahay? Waxa uu doonayaa in uu muujiyo fursadihii muhiimka ahayd ee markaasi uu rumaysnaa in Cabaas uu lumiyey sanadkii 2008. Wuxuu muddo dheer ku dhaliilayay Cabaas in uusan aqbalin qorshaha, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa fursaddii ugu fiicneed ee Falastiiniyiinta ay ku heli lahaayeen dowlad. Haddaba sidoo kale waxa uu burinayaa shaacinta khariiradan waxay caddaynaysaa in qorshahani uusan ahayn sawir suuf ama softi lagu sawiray ee uu ahaa qorshe faahfaahsan oo wato khariirado iyo lifaaqyo rasmi ah. Sawirkii la daabacay 2013-kiina wuxuu ahaa midkii Cabaas uu ku sawiray warqadda ee ma ahayn dukumenti rasmi ah oo Olmert xaggiisa ka yimid. Haddaba saamaynta soo bandhigidan ay leedahay maxay tahay? Khariiradan ayaa waxa ay soo baxday xilli aysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray nabad dhex marta Falastiin iyo Israa'iil, isla markaana ay sii kordhayaan rabshadaha ka dhacaya Qudus, daanta galbeed iyo gumaadka ka socda Gaza. Waxay sidoo kale muujinaysaa caqabadaha ka hor imaanaya dib u bilaabista wadahadal nabadeed oo labada dhinac dhex mara, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo xilligan oo Israa'iil ay maamulaan xisbiyo midig fog oo xagjiriin ah ay ku fog tahay yahuudnimada. Iyadoo sidoo kalena waxay imaanaysaa markaasi marinka Gaza ay gacanta ku hayso kooxda Xamaas oo markaasi aan ogolayn in markaasi wax xadgudub ah uga yimaado dhanka Yahuudda.
Xisbiyada mucaaradka ugu waaweyn deegaanka Oromada ayaa ku baaqay xuduudaha deegaanka Oromada in la sugo, iyadoo si gaara carabka ugu dhuftay in la xaqiijiyo lahaanshaha qoomiyadda Oromada ee magaalooyinka ay ka midka yihiin Diridhaba, Mooyaale, Madawalaabu iyo Addis Ababa. Xisbiyada mucaaradkii Oromada kuwa ugu tunka weyn, OLF iyo weliba OFC ama Oromo Federalist, iyo wakiilo ka socday ururada bulshada deegaanka Oromada oo shir 4 maalmood uga socday magaalada Addis Ababa, gabagabadiis waxay ka soo saareen bayaan shan qodob ka koobnaa, qodobadaasi oo u dhignaa sida tan. Ta koowaad, waxay sheegeen dowladda deegaanka Oromada iyo tan federaalka, maadaama ay hanan weeyeen nabadgelyada iyo weliba xasiloonida deegaanka Oromada, In la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo loo dhan yahay uu yeesho deegaankaasi Oromada, jabhadda Olana laga qaybgeliyo, ciidanka uu deegaankaasi Oromada yeelanayana nooc uu yahayna halkaasi kusoo bandhigeen. Labo, in la xaqiijiyo si cadna loo qeexo xuduudaha deegaanka Oromada, gaar ahaana lahaanshaha magaalooyinka iyo degmooyinka Diridhaba, Mooyaale, Addis Ababa, Madawalaabo, Wallo, Matakal iyo wax la mid ah, si muran dambe ay meeshu markaasi uga baxdo. Saddex, xuquuqda qowmiyadda Oromada ay ku leedahay Addis Ababa iyo weliba xadka maamul ee Addis Ababa in miiska la soo saaro. Midnimada qowmiyadda in la ilaaliyo iyadoo loo marayo, ay yidhaahdeen, dhaqanka qowmiyaddaasi ay leedahay ee Gada. Afar, midnimada qowmiyadda in la ilaaliyo iyadoo markaasi loo marayo dhaqanka qowmiyadda ee Gada. Shan, sida uu dhigayo dhaqanka Gadaha, waa dhaqanka qowmiyaddaasi Oromada, xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta deegaanada dalka Etoobiya ka kooban ee ku nool Oromada in ay helaan xuquuq siman oo eex iyo takoor midna aan loo geysan. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada dowladda uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxay uga baaqeen inay qodobadaasi si deg deg ah u hirgeliso, maadaama ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo qowmiyadda ay markaasi xuquuqdooda sheegeen inay raadinayaan. Dadka u dhuundaloola siyaasadda Etoobiya iyo weliba qaabka ay u socoto waxay sheegeen xisbiyadaasi inay rabitaankooda iyo weliba qowmiyaddooda waxa ay doonayso ay ka hadleen, balse ay jirin dowlad diyaar u ah in ay markaasi baaqooda ka jawaabto amaba dhag jalaq u siiso, halka ay sidoo kale jiraan siyaasiyiin qowmiyadda ka baxsan ee Oromada oo aaminsan shirka xisbiyada mucaaradka Oromada ay yeesheen uu yahay midda daba socda baaqa ay horey u soo jeediyeen hoggaanka dhaqanka ee Oromada ee ahaa in ay badbaadiyaan nidaamka dalka Etoobiya haatani ka jira oo ay qowmiyadda Oromada hoggaanka u hayso, si kursiga Oromo gacanteeda soo galay uu uga baxsanin. Si kastaba haatee, dowladda federaalk iyo ta deegaanka Oromada ayaa weli wax wara aan ka soo saarin baaqa xisbiyadaasi mucaaradka Oromada ay soo saareen.
Ciyaaryahankii hore ee kubadda cagta Mesut Ozil oo ku guulaystay koobkii adduunka isagoo u ciyaaraya xulka Jarmalka ayaa galay siyaasadda Turkiga kadib marka uu ka mid noqday hogaaminta sare ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Turkiga. Ozil ayaa ku biiray guddiga fulinta ee xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee loo yaqaano AKP intii lagu guda jiray shirweynihii xisbiga oo xaddii ka dhacay Ankara, kaas oo dib loogu doortay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan hogaamiyaha xisbiga markii sagaalaad. Ciyaaryahankan oo asal ahaan ka soo jeeda Turkiga laakiin ku dhashay Jarmalka ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahaa Erdogan. Sanadkii 2019-kii madaxweynaha wuxuu ahaa arooskiisa ninkii u doonay gabadhii uu guursanayay xaaskiisa ahayd ee Aamina Gulse oo horey usoo noqotay gabadha ugu quruxda badan Turkiga ama Miss Turkiga. Intii uu ku jiray xirfadiisa kubadda cagta, Ozil waxa uu ciyaaray kooxaha waaweyn ee kala ah Real Madrid, Arsenal iyo Fenerbahce, isagoo oo ku guulaystay horyaalka Spain ee La Ligaha loo yaqaanay iyo afar koob oo FA Cupka Ingiriiska. Ozil waxa uu 92 jeer u saftay xulka qaranka Jarmalka isagoo la qaaday koobka adduunka ee sanadkii 2014-kii. Wuxuu shan jeer ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican ee xulka qaranka ee Jarmalka, taas oo ah rikoodh aysan cidin la wadaagin. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka kubadda, xiriirka uu la leeyahay xulka qaranka Jarmalka ayaa xumaaday kadib koobkii adduunka ee 2018-kii, markaas oo ku dhawaaqay inuu ka fariistay kubadda cagta ee caalamiga, isagoo ku eedeeyey warbaahinta Jarmalka iyo xiriirka kubadda cagta ee DFB in ay takoor ku sameeyeen. Waxa uuna yidhi markaas erayo markaasi caan baxay oo ahaa: "Waxaan ahay Jarmal markaan guulaysto, markaan guul daraystana qaxooti ayaan noqonaya." Xiisadda ayaa soo ifbaxday toddobaadyo kadib markii Ozil iyo Ilkay Gundogan oo isna ciyaaryahan Jarmal ah oo asal ahaan Turkiga ka soo jeeda lagu dhaleeceeyey saxaafadda Jarmalka kadib markii lala sawiray iyaga oo la kulmay Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Markaasi wuxuu yidhi: "Shaqadayda waa ciyaaryahan kubadda ciyaara, ma ihi siyaasi, kulankeenana ma ahayn taageero siyaasadeed." Wuxuu intaas ku daray: "Dhaqanka aan kala kulmay xiriirka kubadda cagta Jarmalka iyo dad badan ayaa iga dhigay inaan mar dambe doonayn inaan xirto funaanada xulka qaranka Jarmalka. Waxaanaan dareemayaa inaan la irabin. Wixii aan guul gaadhay waa la hilmaamay tan iyo markii aan bilaabay in aan xulka u ciyaaro sanadkii 2009-kii." Tan iyo markaas Ozil waxa uu ku lug yeeshay arrimo siyaasadeed iyo inuu u doodo xuquuqda aadamaha, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Bishii December 2019-kii wuxuu si cad u cambaareeyey sida Shiinaha uu ula dhaqmo muslimiinta Ugurka loo yaqaana ee dalkaasi Shiinaha, taas oo ka cadhaysiisay dowladda Shiinaha. Kooxdii wakhtigaasi uu joogay ee Arsenal waxay isku dayday in ay ka fogaato hadalladiisa oo dib bay uga baxday eedamaha Ozil.
Sanadkii xigay waxa uu ka hadlay dagaalkii u dhexeeyey Armenia iyo Azerbaijan ee gobolka muranka badan dhaliyey ee Karabakh, isaga oo sheegay in dhulkaas si sharci ahaan loo aqoonsan yahay inuu yahay qayb ka mid ah Azerbaijan, balse si sharci darro ah loogu haysto dhanka Armenia. Ozil sidoo kale wuxuu marar badan taageero u muujiyey xuquuqda Falastiiniyiinta, isagoo kasoo horjeestay xadgudubyada Israa'iil. Ozil kuma uusan noqon ciyaaryahankii, ma noqonayo ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ku biira xisbiga talada dalka Turkiga haye ee AKP. Alpay Özalan ayaa horey oga ciyaari jiray Aston Villa, waxa uuna ka noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga tan iyo sanadkii 2018-kii.
Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay wax wadahadala oo dambe in aanan la gelaynin ilaa iyo 620-ka maxbuus ee Falastiin ay Israa'iil hakisay lasoo wada daayo. Basaam Naciim oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas oo Aljaziira u warramay wuxuu sheegay Xamaas wadahadal dambe oo xabajoojin la xidhiidha in ay qayb ka noqonayn ilaa ay Israa'iil shuruud la'aan maxaabiistaasi ku sii daynayso, iyadoo markaasi maxaabiista ay hakisay qayb ka ahayd heshiiskii xabajoojinta oo lagu waday maalintii Sabtida ahayd in la sii daayo, markii ay Xamaas dhankooda sii daayeen lix maxbuus oo Israa'iiliina. Basaam waxaa kale uu sheegay inay Xamaas mar weliba waajibka heshiiska ay markaasi tixgelinayeen, waajibkoodana ay gudanayeen, mar kastana Netanyahu iyo weliba dowladdiisuna ay si ulakaca isugu dayayeen inay heshiiska ku xadgudbaan amaba ay ka baxaan. In ka badan 100 Falastiiniina ayaa Gaza oo ku dhimatay, ayuu yidhi Basaam, markay Israa'iil ka hor istaagtay inay helaan waxyaabaha nolosha daruuriga ah, haddana ay diideen in ay sii daayaan 620 maxbuus oo Falastiiniina. Fariin cad oo culus ayaan u dirnay dhinacyadii dhexdhexaadka ama dhexdhexaadinta ka shaqaynayay: haddii 620-ka maxbuusa aan la sii daynin, aan wejiyada kale ee heshiiska xabad joojinta aan loo gudbayn. Basaam oo cambaareeyey weerarka ay waqooyiga Daanta Galbeed ka wadaan ciidamada Israa'iil, dilka iyo barakaca ay shacabka Falastiiniyiinta ku hayaan, beesha caalamkana ay indhaha ka qabsatay. Basaam mar wax laga weydiiyey maamulka iyo gacan ku haynta magaalada Khazana wuxuu sheegay Xamaas inay diyaar u yihiin inay maamulka magaalada ku wareejiyaan maamul kasta oo Falastiin ka soo jeeda, Falastiiniyiintuna ay u dhan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Gaza waxaa ka socda baadigoobka lagu raadinayo dadka burburka dhismaha hoostiisa ku jira, iyadoo dadkaasi tiradooda lagu qiyaasayo 10,000.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in la xiro saldhigga military ee Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Alexandroupoli ee dalka Griiga. Wararka laga helaya wargeyska Griiga ee lagu magacaabo Demokratia ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la xiro saldhigga military ee Maraykanka ku leeyahay magaaladaasi dalka Griiga. Tanina waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid istaraatiijiyadda military ee Maraykanka ee gobolkaasi, waxayna walaac ku abuurtay madaxda Griiga, maadaama saldhiggan uu door muhiima ka ciyaaro taageerada howlgallada NATO iyo guud ahaan amniga gobolka. Haddaba, maxay tahay muhiimadda saldhiggan Alexandroupoli? Saldhiggan waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah koonfur bari daal qaaradda Yurub, waxauna noqday xarun muhiim u ah oo lagu talagalay taageerada howlgallada militariha Maraykanka iyo weliba gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan kuwa ka socda bariga Yurub. Saldhiggan sidoo kale waxa uu door muhiima ka ciyaarayay xoojinta joogitaanka NATO ee gobolka. Haddii la xidhana, waxa ay khasaaro weyn ku noqon doontaa Griiga oo sanadihii u dambeeyey aad u xoojiyey xiriirka militari oo uu la leeyahay Maraykanka. Warbixintu waxay sheegayaan in go'aankan lagu xirayo saldhiggan u yimid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay si wada jira uga codsadeen Maraykanka in uu xiro saldhiggan. Haddii arrintan la xaqiijiyana, waxay yeelan doontaa saamayn siyaasadeed oo weyn, waxaana laga yaabaa in ay beddesho dheelitirka awoodda bariga Mediterraneanka. Go'aankan ayaa sidoo kale abuuray hadalhayn ku saabsan mustaqbalka howlgallada military ee Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay Turkiga oo muddo dheer ka soo horjeeday joogitaanka ciidamada Maraykanka ee meel u dhow xuduudiisa. Saamaynta siyaasadeed haddii saldhiggan la xiro waxay noqon doontaa dib u habeen weyn oo ku timaada istaraatiijiyadda Maraykanka ee gobolka. Tanna waxay si gaara u taaban doontaa amniga Yurubta bari iyo joogitaanka NATO ee gobolka. Saamaynta Griiga haddaanu eegno, waxaa si weyn uga walaacsan yahay arrintan saldhigga la xidhay, maadaama Griiga uu isku arkayay in uu yahay saaxiib military oo u dhow Maraykanka.
Turkiga iyo Ruushka. Haddii ay run noqoto in xiritaanka saldhiggan uu yimid kadib codsi ka yimid Putin iyo Erdogan, waxay noqon doontaa guul diblomaasiyadood ay gaareen Ruushka iyo Turkiga oo muddo dheer isku dayey inay hoos u dhigaan saamaynta Maraykanka ee gobolka. Tanna waxay sidoo kale xoojin kartaa xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga ee ku aadan arrimaha amniga ee gobolka.